Sheeni safaydaninsiyan safaydaninsiyan noolani awalba maaragne dhibaatadii ku bani noolani walkasini nin suubi alhamdulillah. May fadaane dalkana nindhis, dhulkana nindhis, isbitaalna nindhis, nindhisa ma aragne wal alla walaagi dawladda qaabilsanaybana nindhis.
Raashinkii aan shalay soo qaadnay iyo waddadii aan soo marnay waxay bilaaw u ahayd inuu maanta madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha yimaado. Kadibna waxaan sheegaynaa inay waddadii furantay aysan wadda xirneen.
Wadda xirnay.
Ilaa Xamar anaga soo soconnay.
Noolaaw, noolaaw, weligiina noolaada, shaydaan allaha qabto.
Halkan aan maanta fadhiyaa waa degmada Xudur ee gobolka Baay Bakool ee aan imid maalintii darhaata ahayd, soona gaarsiinay gargaar samafal annagoo ka socno Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gargaarkiina loo soo dhiibay waxaan soo gaarsiinay shacabkii deganaa Waajid, waan soo siinay shalay. Waxaa loo qaybinayay iyo maanta gelinkii hore waxaa loo qaybinaya degmada Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool, dadweynihii deganaa. Waxaana qirayaa halka dadweynihii aan waxay aanu keenna aan siinay inay ag fadhiyaan, ayagaana laga rabaa inay qiraan wixii aan siinay ma idin soo gaareen. Wixii aan siinay, wixii aan keenna ma idin soo gaareen? Dhawaqiina hala maqlo, dhawaqiina hala maqlo. Haye.
Alhamdulillah, alshukrulilah, almalkulilah.
Haye, waan salaamaya.